Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa kelimadeennii sagaalaad ee kitaabkeenni Alfawaa'id lilimaam Ibnulqayim Aljawsiya raximahullah. Faa'iidadan sheekhu wuxuu ku magacaabay insaafullah. Insaafku waa garsoorid inuu sameeyo binu aadamku. Qofku haddii uu garsoorid dhab a sameeyo, wuxuu ku qirayaa naftiisa jahli, inuu cilmigii Ilaahay isagu jaahilka yahay. Aafaadka iyo waxyaabaha xumaantana camalkiisa ayay ka yimaadaan, ceebuhuna naftiisay ku sugan yihiin. Gaabintu waxa wanaagsan laga gaabiyana insaankay ka yimaadaan. Dulmiga iyo waxyaabaha xunna qofka ayay tacaamulkiisa iyo mucaamaladiisa ka yimaadaan. Haddaba haddii qofku insaaf uu samaynayo iyo garsoor, intaa markuu naftiisa ku qira aan soo sheegnay, haddii Allah subxaanahu wa tacaala uu u qabto dembigiisa, waa inuu u arkay inay tahay cadaalad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii uusan u qabanin ee iska cafiyo isagoo intaasoo dhan sameeyey, waa inuu u arkay inay tahay fadli iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeri uu Alla u sameeyey. Haddii uu sameeyo xasana iyo wanaag, haddii uu sameeyo oo insaanku uu la yimaado wax fiican, waa inuu dareemo taas inay tahay Alla galladiisa uu Allana ku sadaqaystay subxaana. Haddii ixsaankii iyo xasanadii iyo wanaaggii Alla kaa aqbalo oo ay noqoto wax Rabbi u oggolaado oo aqbalana, waa gallad kale oo Ilaahay ku siiyey, waa inaad sidaa ogaato. Haddii Alle kugu soo celiyo oo camalkii aad samaysay lagaa aqbali waayo, waa inaad dareento inay tahay shay aan u suubanin Alla in lala hortago subxaana. Haddii uu insaanku iyo qofku sameeyo sayi ah, waa xumaan ah, oo xumaan aad ku dhacdo, waa inaad dareento Allah subxaanahu wa tacaala waafajintiisa inaadan haysanin. Haddii uu qofku ee arrinkaasina uu yahay cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa jira wanaaggii adaan samaynin. Haddaad marka xumaan ku dhacdo, waa khudlaan iyo Rabbi oo subxaanahu wa tacaala ee garabkaaga ka baxay, yacni Allah subxaanahu wa tacaala oon ku waafajinin, cismadiisi iyo wanaaggiina kaa haystay, taasina cadaalad bay noqonaysaa. Maxaa jira xumaanta adaa la yimid. Haddii uu qofku marka arko baahida uu u qabo Allah subxaanahu wa tacaala iyo dulmiga naftaada inuu ka yimid, haddii Alla uu kuu dhaafo subxaanahu wa tacaala, waa fa bimaxdi ixsaani, waa Alla ixsaankiisa iyo samafalkiisa oo baraxla oo Ilaahay xaggiisa kaaga yimid, waa Alla subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo karamkiisa oo xagga Rabbi kaaga yimid. Sirulmas'ala buu sheekhu yidhi. Masalada marka sirta ku qarsoon iyo haddii warka lasoo koobo waxay noqon, insaanka iyo binu aadamku waa inuu u arko mar walba Rabbi inuu yahay muxsin, mid Ilaahay samafal iyo wanaag u samaynaya qofka. Naftaadana waa inaad u aragto musii, qofka xumaanta samaynaya inuu adiga yahay, qofka xadgudbaya inuu yahay adiga, qofka gaabinna inuu yahay adiga. Waa inuu u arko wixii marka farxad geliso oo Rabbi uu ku siiyo fadliga Ilaahay inuu ku yimid subxaana, iyo ixsaanka Ilaahay oo kuu yimid. Wixii ku xumeeya haddaad aragto oo aadan jeclaysanin oo xumaan ana, inuu yahay dembigaaga iyo adigu macsiyadii aad la timid inuu qofku dareemo weeye. Wax alla warxii marka xumaan ah waa bisababi dembika iyo adiga macaasidaadii. Wixii wanaagu Alla subxaana wa tacaala ku siiyana waa fadligiisa iyo ixsaankiisa. Allah subxaana wa tacaala wanaagiisa hayna siiyo, Allana hayna waafajiyo, Allana haynoo naxariisto, xumaanta iyo dunuubta Allah haynaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga qabto wixii xun, shaydaan iyo nafta iyo hawada iyo intuu xunba Allah inaga badbaadiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.